Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Victor Gyokeres oo qalbiga jebiyey Manchester United. Adkaatay oo fogaatay United caawa qacda ka yeertay footballka oo dhan ayay haysataa, saaxiibayaal. Sidoo kale Alejandro Garnacho iyo Ruben Amorim isku dhacoodiyo hadda la ogaado soo baxay. Onana oo isagana ogaaday in ciyaaryahan laga dul keeni rabo, bedelkeedna haatan uu ka dagaalamaya inaysan waxaas ku dhicin, saaxiibayaal, ayaa muuqaal ku daawo doonta. Club World Cupkii oo ceebtiisii weli ay taagantahay, saacado yar ka bacdina soo geli rabo, garoonkii oo cidla u muuqda, tigidhadii oo la iibsan la'yahay. Wax badan aan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Xoogaa codkayga hadduu gaaban yahane, kubadaan kusoo daalay, banoonigaan ka imaaday, inaan muuqaal duuba ma rabin, laakiin newskan iyo qacdan Gyökeres anoo banooniga ku jiraa la ii sheegay, kooxdii iga soo horjeeday darbaan eber uga dhigay. Macnaha Gyökeres sidoo Manchester United darbada caawa ula dhigoo kale. Soo dhawaada. Marka intaas yar kaftan waaye, aan ku hormaro xaaladda Gyökeres. Ninkii Victor Gyökeres ahaa, muuqaalka hore maanta idinkula wadaagay in warar soo baxayay ay jireen, kuwaasoo ku saabsan in Manchester United uu ku wargeliyey prioritygiisa ninkaa inay tahay inuu ku biiro Arsenal. Si rasmi hadda jariiradaha waaweyn, Fabrizio Romano oo ah wariyaha ugu weyn ee arrimaha suuqa kala iibsiga ayaa soo daabacay, saaxiibyaal. Victor Gyökeres waxa uu muhiimadda koowaad siinayaa ku biirista Arsenal, ma ahan Manchester United. Shaxda fahma, Manchester Unitedna weli kamaysa harina leeyahay xidiga. Waxay sugaysaa in heshiiska xidigan Arsenal ay la geli doonto uu collapse ku imaado, yacni iriday u taagan tahay haddii ninkaan ay wixii ku dhacaan, waa sida wararka ay kusoo baxayaan. Arsenalna waxaa la dhahay prioritygeeda koowaad weli waa Benjamin Sesko, Gyökeresna listiga ugu jiraa weli, laakiin go-aan ma aysan gaarin. Yacni Sesko heshiiskiisa ma dhammaystirin, ninkaana si toos ugumaysan soo dhaqaaqin, laakiin listiga ugu jiraa. Ninkay wada hadalka u bilowdeen wuxuu ahaa Benjamin Sesko. Marka saaxiibayaal, kooxdii kubadda cagta ee Manchester United qacda ku dhacda caawa, qac waa dhaafta bilxaqiiqatan. Caawa tan lalama seexan karin, waa in reer United la gaarsiiyaa qacdan ku dhacday. Reer Arsenalna caawa farxaday u tahay, xitaa hadduu rabo xidigiyo u imaanin, intaasaa waxay u tahay wax weyn. Manchester United uu ninka diiday. Sababaha Manchester United ninkan uu ku diiday waxaa lagu sheegay inaysan United ka mid ahayn kooxaha Yurub ciyaaraya xil ciyaareedkan. Awalba ma qarsaneen, bilowgii intaysan finalka United ciyaarin waxaa la aaminsanaa Gyökeres haddii Manchester United ay finalka guul dareysato inuu door bidayo inuu dooq kale aado, koox kale Yurub ciyaareyso. Haddii usoo baxda Champions League-na, Fabrizio Romano ayaa sheegay 100% inuu hubay inuu dhanka Manchester United soo aadi lahaa. Marka wax walba waxaa bedelo leeyahay tartanka. Ruben Amorimna hore ayuu u sheegay in ciyaaryahankii ay tahay muhiimadiisu tartan ayaan u baahanahay inuusan Manchester United imaan doonin. Haddaba waxaan waa iska suuq, maybe waxaa laga yaabaa warka soo baxay inuu sax yahay, inuu been yahay, labadaba way dhici kartaa. Waxaa la war sugayaa marka Manchester United bedelka xidigan suuqii ay ka raadi doontaa. Ekitike kamid ah ciyaartooyda ee lala xiriirinayo, sidoo kale Victor Osimhen kamid ah. Marka Manchester United qac weyna caawa ka yeertay, la idinma cimaamadi karo. Victor Gyökeres iga wareejiyo dhah, Arsenalaa rabaa, laakiin maalinka Arsenal ku dhooreyso ninkaas, Unitedna ay xiddig kala qaadato, waagaa ku baryi doono. Bal aan aragna meesha sheekadiisa ku dambeydo. Sidoo kale saaxiib yaal, ninkii Garnacho ahaa iyo Ruben Amorim way u kala dhamaataa laleeyahay. Finalkii Europa League waa markii u dambeeyay ee xiriirkooda go-aa la dhahay. Waxaa dhacday in kulankaas finalka uu kursiga keydka dhigo Ruben Amorim xidigan. Sidoo kalena yacni wuxuu ka dareemaa la finalkii inuu isla heesiiyey shaxda koobaadba, siduu isku soo diyaariyey, qaabka kibirka, wax walba markuu macalinka fiiriyey, wuxuu ka dareemay in ninkaani uuba isla heysiiyeyba ma decisionka inuusan macalinka reebi karin, benchiga dhigi karin. Automatically keedka ayuu dhigay, Mason Mount ayuuna ka doorbiday inuu booskiisa ciyaarsiiyo. Gadaal ayuu bedel ka imaaday, 20 daqiiqa ayuu ciyaarta ciyaaray. Kadibna waa la ogaa shirki jaraa'id uu qabtay xidiga uu ku sheegay inuusan u qalmin 20 daqiiqa inuu ciyaaro ciyaarta, sababta loo dheelsiin uusan garanayn. Haddaba markaas ayaa u dambeeyday xiriirka Amorim iyo waxaa la dhahay iyo ninkaa lagu magacaabo Garnacho. Unitedna go-aan ayay ka gaartay, xidigu sidoo kale isagana go-aan ayuu gaaray. Taa marka waxay ka dhigaysaa in labada dhinacba ay kala dhaqaaqeen, kooxda, macalinka oo isku dhinac ah iyo xidiga laftirkiisa. Haddaba xidigan halkuu ku biiri karaa? Macalinkii hore ee Manchester United Erik ten Hag ayaa aada u doorbidaya leeyahay ninkan oo Bayer Leverkusen maamula, halkaasuu rabaa inuu geeyo, laakiin waxayse ka bixi karin leeyahay lacagaha 70-ka malyan ee madaxa ka saartay United. Sidoo kalena xidig wuxuu dalbanayaa mushaaraad fara badan. Marka taa.
Taasaa dhibaato ku ah xitaa 70-ka hadday bixin lahayd oo lacag maadaama qasnadooda soo gashay Bayer Leverkusen, haddana waxaa ku dhib ah qandaraaska, macnaha qarashaadka uu dalbanaya xidigan oo zaa'id ah. Taasaa dhibaato weyn ah leeyahay, saaxiibyaal. Marka wuxuu xidiga marka la fahamsan yahay muhiimadiisa koowaad inay tahay inuu Premier League sii joogo. Wuxuu rabaa inuu EPL ka sii joogo, halkaana uu ku muujiyo waxa uu yahay, inuu isbaro kooxda Manchester United iyo Ruben Amorim. Marka waxaa la arki doonaa dalabyada u imaada waayadan, inkastoo kooxahan ay ka cagajiidayaan xidiga. Marka aanu aragno sheekada Garnacho halka ay kusoo biishabato, saaxiibyaal, laakiin waxaan shaki ka jirin inuu suuqa yaalo oo United uu beec ka yahay, saaxiibyaal. Sidoo kale Club World Cupkii ceebtii adduunka ka taagan intaa Onana u imaanin, Onana dagaal ku jiro, Club World Cupkii fashilka adduunka ka taagan. Saacado yar kabacdi ayuu soo geli doonaa, saq dhexe, 8 saac miya ama 9 saac habeenimo soo geli doonaa, saaxiibyaal. Inter Miami waa kulanka Messi lagu furayaa. Waxay aaminsanaayeen qoladan FIFA, Gianni Infantino, haddiiba Messi ay haystiin oo ciyaarta Messi ku furtiin, garoonka waa soo buuxsami doonaa. Laakiin tikidhadii wax iibsadaa la waayey. 350,000 oo awal tikidka ahaa waa idiin sheegay, waxaa laga dhigay £55 laga dhigay. Shacda fahme, meeqaa laga soo degay? £295 aa la tuuray. FIFA go-aankaas deg degaa gaartaa la dhahay si aysan ceeb u dhicin oo garoonka loo soo camiro. Inay khasaartay go-aan qaadatay, lacag yarna ay kasoo gashay garoonka. Intii ayadoo jirto oo £55 laga dhigay, haddana weli sidii waaye, dad soo dalbanayo waa la la'yahay. Haddaba FIFA amaray soo saartay qolada kaamirooyinka caawa il gooniha lagu yeesho, ama caawa faseexanayna xilli dambe waaye, beri aan arki doonaa. Kaamirooyinka laguma aadin karaa la dhahay kuraasta bannaan. Taageerayaashana dhinacyada laisugu geynaa, hal leynaa la camiraa, macnaha kaamiradu halkaas leen bisay qabanay, labada koox halkaasaa loo kala baraa, half iyo half. Geeska kale dad looma haayo, halkaasay kaamiradu ay ku jeedi doontaa, saaxiibayaal. Marka ceebtaas adduunka taagan waana sababta ee Ronaldo u dalbanayeen. Alla Ronaldo sacbiyad weyn uu leeyahay. Maybe haddii tartanka qayb kasoo noqon lahaa, waxay aaminsanaayeen labada goorda isku helaan xoogaa inay awood heli lahaayeen. Marka warkaasaa soo kordhay, bal wax walbo cayaartaasaa la ogaan doonaa caawa waxa kasoo baxo iyo garoonka sidoo noqdo. Laakiin FIFA way ka diyaarinaysaa garoonka iyo weliba taageerayaasha caawa imaan doona, saaxiibayaal. Qodobka kale xiisaha leh wuxuu yahay ninkii Andre Onana ahaa waxa uu u sheegay Manchester United inaysan dhabarka ka tooganin. Pre-seasonka aan aadayo xamxam waa maqlow dhaha. Emiliano Martinez oo u ciyaara kooxda Aston Villa iyo xulka qaranka Argentina ayaa la aaminsan yahay in Manchester United wada hadal hoose u socdo. Xidigan Aston Villa ayuu rabaa inuu ka tago, 20 milyan ayayna Aston Villa ku fasaxaysaa. Haddaba Onana shaxda waa fahmaa la dhaha. Wuxuu ka cabsi qabaa wixii lagu dhiga De Gea in asigana lagu dhigo. De Gea maxaa lagu dhiga? De Gea sanadkiisa ugu dambeeya isagoo ku jiro, siduu isku lahaa heshiiska waa lagaa saxiixaa, Onana laga kor keena, dalaq wejigaa loo bedeshay. Ninkii Ten Hag ahaa waxaas ku sameeyey. Marka tiyuu ka cabsanaha lahayn hadda ku dhacdo, ninkaa inta pre-season aado Martinez la keensado, kadib markii season kale pre-season kale soo laabtana la yidhahdo ninkaana imaaday, koox raadso. Marka haddeertaan ba inuu iska dhaqaaqo rabi lahaa. Galatasaray kamid ah kooxaha raadinayso ee Sacuudiga aa looga baahan yahay. Ninkaa dhul ma dhacayo, ciyaar kooxa waa qaadanayaan, waa helayaan, laakiin ii kala cadeeyo taagan yahay. Marka Manchester United waxay rabtaa kow inay sheekada xag kasoo dhammaysato, kadib ay Onana dhaha: "Saaxiib, ama kursiga keedka fariiso oo ninkan goolhaya labaad u noqo, back up, ama iska bax." Wax ka dhexeeya habeeraatee ma jirto. Marka saaxiib, qodobadaas kuwa ugu xiisaha badnaayena caawa waa idinka daba geenayay. Aad u mahadsantihiin, saaxiib yaal.